10 sano kadib markii ciidamada Maraykanka ay ku soo biireen dagaalkii ka socday Fiitnaam, 20 sano kadib markii shir caalami oo ka dhacay magaalada Jineefa lagu kala gooyey dalkii la ohan jiray Fiitnaam, loona kala qaybiyey waqooyi iyo koonfur, iyo 30 sano kadib markii Ho Chi Minh ninka lagu magacaaba wacadka uu ku maray inuu dalkiisa ka saarayo gumaystaha caddaanka ah, waxaa la soo gaaray xilligii dowladda Maraykanku ay iskaga carari lahayd dalka Fiitnaam. Waxaana adduunkao dhammi markhaanti ka noqonaya Maraykankii oo qaxaya. Qof walboo Maraykan oo ku sugnaa magaalada Sanguun ee koonfurta Fiitnaamna waxa uu noqonayaa mid barya inuu boos ka helo diyaaradaba marka Maraykanku leeyahay si uu u qaxo. Sidoo kale waxaa qexi doonaa dadyow iyagu 8000 ku dhow oo ahaa dad u dhashay dalka Fiitnaam balse u shaqaynayay Maraykanka, kana soo horjeeday dadkooda doonaya inay dalkooda xoraystaan. 1955kii markii uu fashilmay dagaal ay kooxo shaqadoodu haba xumaatay ka ganacsan jiray daroogadu ku qaadeen madaxweynihii dowladdii uu soo dhoobay dalka Maraykanku ee koonfurta dalka, waxay dowladdii waqooyiga Fiitnaam ee shuuciga ahayd go'aan ku gaartay inay weerar ku qaado koonfurta, midaysana gebi ahaanba dhulka aynu haatan u naqaano Fiitnaam. Arrintaa markii hore waxaa ka soo horjeeday dowladihii dowladda garabka siin jiray shuuciyiinta ahaa Shiinaha iyo Midowga Sufiyeti. Xilli dambese rabitaanka dadka Fiitnaam waxa uu noqday kan guushu raacday, waxaana dowladda waqooyiga Fiitnaam bilowday dagaalkeedii ay ku doonaysay inay ku midayso dalkeeda. Dowladda Maraykanku waxay kusoo biiri doontaa dagaalka 8 sano kadib. Sanadku waa 1955kii, waxaana dhacday xabaddii ugu horreysay, waxayna ciidamada waqooyigu ka tallaabeen diilintii 20aad oo adduunku soodinta uga dhigay labada dowladood. Durbadiiba dalalka la yidhaahdo Laos iyo Kambodiya ayay waqooyigu heshiisyo wanaagsan oo wax ku oola la galeen si ay u gaaraan koonfurtana. Waxay labada dowladood u oggolaadeen waddooyin ay hubabkoodu ka gudbaan, maadaama dadyowgaasuba ay ahaayeen kuwo ka tirsanaan jiray dalkii laysku odhan jiray Indochina, Faransiiskuna gumaysan jiray, gebi ahaantooduna ay yihiin dad nacab dadka caddaanka ee qaaradaha kale ka soo duulay, gumaysanayana dadkooda. Dhulkan ayaa, daawadayaal, waxa uu caan ku yahay dhulbeereed, badanaana waxaa ka soo bixi jiray bariis, kaasoo ay ciidamada shisheeyaha ee Maraykanka iyo Yurubiyaanku aada ugu baahnaayeen si ay ugu quudiyaan ciidamadooda adduunka kala duwan gumaysanaya. Haba u darnaadeen dowladaha Yurubiyaanka ee Faransiiska iyo Ingiriisku oo iyagu ahaa kuwii gumaystay dalalka ugu badan adduunka. Meel walba ay ciidan u diraanna waxay ahaayeen kuwo u baahnaa inay ciidankaa quudiyaan, waxaana isuseen dhulkan inuu yahay ka bariiska laga heli karo. Waxaana dowladaha ka goonay si walbay u difaaci karaan gumaysigooda inay difaacaan. Taasuse waxay noqotay mid ay ku fashilmeen, ugu dambaynna waxay u yeerteen adeerkood Maraykan. Sababaha ugu waaweyn ee dowladda Maraykanku dagaalkan usoo gashay ayaa waxaa ka mid ahaa inay u muujiso awooddeeda dowladaha Yurubiyaanka ah. Dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa waxay ahaayeen xilligaa wixii ka horreeyey kuwii adduunka ka talin jiray, balse dowladda Maraykanku haatan waxay istustay inay iyaga u talin karto. Mase filayn dowladda Maraykanku dagaalkaasi inuu noqonayo kii ugu dheeraayo ebid gasho, jabna ka raaci doono halkaa. Inta ay bariiska raadinaysana waxay noqotay meel ay kaga dhintaan askartii ugu badnayd ebid laga laayo. Ho Chi Minh iyo shuuciyiintiisii waqooyigu durbadiiba waxay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkii ay la galeen koonfurta Fiitnaam, oo iyadu ahay dowlad shisheeye iska yeelyeesha, had iyo gooraalana aan diyaar u ahayn inay dagaalanto. Askarteedoo dhan waxaa lagu qiimeeyey xilligaa inay ahaayeen 4000 oo askari oo aan weliba si wanaagsan u tababarnayn. Faransiiska waxa uu ka cararay dhulkan xilli hore. Waxaa jooga askar tiro yar oo Maraykan oo aan weli lagu amrin inay dagaalamaan, mana ahayn kuwo dagaalami kara. Tiradooduna waxayba ka yaray 300 oo askari, waxayna halkaa u joogeen inay askarta Fiitnaamiyiinta tababaraan, talooyinna siiyaan dowladda ay iyagu haystaan, bariiskeedana dhacaan. Bishii toddobaad ee 1959kii ayay ahayd markii askarigii ugu horreeyey Maraykana lagu dilay koonfurta Fiitnaam, waxaana halkaa ku dilay askariga ciidamo ku dagaalamayay nidaamka loo yaqaano ku dhufoo ka dhaqaaqda oo ahaa kuwa waqooyiga. 1960kii hogaamiyihii shuuciyiinta waqooyiga Ho Chi Minh waa uu xanuunsaday, waxaana laga qaaday xilkii hogaaminta dalka. Isla sanadka 1960kii ciidamadii waqooyigu waxay bilaabeen, iyagoo kaashanaya dadyo u dhashay koonfurta balse kasoo horjeeda gumaysiga jooga dalkoodu, inay weeraro kala duwan ku qaadaan 100 magaalo oo ku yaala koonfurta dalka. Xilligaana dowladda Maraykanku aan ciidamo dagaal halkaa ka joogin waxay bilowday inay ka welwesho arrintaa. Sanad dabadeed madaxweynihii cusbaa ee dalka Maraykanka John F Kennedy waxa uu meel mariyey in dalka Fiitnaam loo diri karo diyaaradaha helikobtara kuwa dagaalka ah, ugu yaraana dusha kala socda dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ciidamada waqooyigu. 1962kii diyaaradihii helikobtarada ah ee Maraykanku u diray dalka waxay sameeyeen howlgalkoodii ugu horreeyey, waxaana uu ahaa howlgal cadownimo ah.
Horena aan adduunka uga dhicin. Waxa uu amray madaxweynaha dalka Maraykanka John F Kennedy in la sumeeyo gebi ahaanba beeraha ku yaala waqooyiga Vietnam, halkaas uu aaminsanaa inay ciidamada waqooyigu cuntada ka helaan. Si kale haddaynu u dhigno, waa bariiskii uu doonayay inuu baadda ku qaato, balse dadka waqooyiga reer Vietnam ay kasoo horjeesteen. Waxaana Maraykanku baadda ka qaadaa haatan koonfurta oo keliya. Cadownimo darteedna waxa uu amray in beeraha laga burburiyo, dalkaasna ay ka dhalato macaluul aada u darani. 1962-kii madaxweynihii koonfurta ee Maraykanku soo dhoodhoobay waxa uu ka badbaaday qarax loo geliyey madaxtooyada. Waxaa sii xumaanayay maalinba ta ka dambaysa xiriirka u dhexeeya dadka Buudhiistaha ee dalka 99%-ka iska leh iyo Kirishtaanka qaybtooda Kaatoliga ee dalka u taliya, maadaama aynu hore u sheegnay madaxweynuhu inuu yahay mid Kaatolig oo reer galbeedku ay wataan, maalinba ta ka dambaysana ku khasba dadkiisa inay Kaatolig iyo Kirishtaan noqdaan. Sanadkii 1963-kii ciidamadii waqooyigu waxay soo weerareen tuulada lagu magacaabo Mekong, oo iyadu wax yaran u jirta magaalada caasimadda u ah koonfurta ee Saigon, waxayna halkaa ku jebiyeen ciidamadii koonfurta oo ahaa kuwa aan tababarkoodu wanaagsanayn. Dowladda Maraykankuna waxay istustay in la soo gaaray xilligay ciidamo u diri lahayd dalka, maadaama haatan kaabiga loo saaran yahay caasimadii dalka ay soo dhoodhoobtay, kharashka badanina kaga baxay. Isla sanadkaa waxaa sii badatay carada dadka Buudhiistaha ee dalka iska leh. Sanadkaas ayayna ahayd markii caro darteed wadaad ka mid a wadaadada dadka Buudhiistaha waddada dhexdeeda isku gubay, isagoo ka carooday qaabka Kirishtaanka farakutiriska ee dalkiisa u maamulaan, dadkiisana u caburinayaan. Dadyow badan oo dalka u dhashay ayaa waxay isku dayeen maalinimada markii wadaadku isgubay inay dibadbaxyo sameeyaan, waxaana uu amray madaxweynihii Kaatoliga ahaa ciidamadiisu inay rasaas la dhacaan. Halkaana waxay ku dileen ciidamadu 8 qof oo ay ku jiraan carruur yaryari. Isla sanadkii 1963-kii waxaa dhacday wixii uu muddada uga digayay hogaamiyihii waqooyiga Vietnam walaalihiisa koonfurta, oo ahaa dowladaha reer galbeedka inay ku yihiin cadow, balse aanay haatan dareensanayn, maalinuuna ku baraarugayaan. Sanadkaa dowladda Maraykanku waxay ka fulisay koonfurta dalka afgembi ay meesha kaga qaadayso madaxweynihii Kaatoliga ahaa, waxaana amartay ciidamada dalkaas in looga baahan yahay inay dilaan madaxweynaha iyo walaalkiisoo nin cadcad ahaa, ayna uga baqaysay inuu xukunka ka dhaxlo. Intii u dhexaysay 1963-kii ilaa 65-kii, 12 dowladood oo kala duwan ayaa dalka laga dhisay. Dowlad walba oo laga dhiso waxay noqotay mid la afgembiyo. Maraykankuna waxa uu ku wareeray siduu u fadhiisin lahaa siyaasadda koonfurta Vietnam. Inkastoo adduunka laga aqoonsanaa xilligaa, haddana dowladda Maraykanku soo dhoodhoobay waxay ahayd mid iska fashila. Isla sanadka 1963-kii waxaa gudaha dalka Maraykanka lagu dilay ninkii colaadda dalka hurinayey, waa madaxweynihii dalka Maraykanka John F Kennedy, waxaana ka dhaxala xilka Lyndon B Johnson oo isaga ku-xigeen u ahaa, waxaana uu noqonayaa ninkii huriyey colaaddii ugu badnayd ee Vietnam. 1964-kii ciidamada badda Maraykanku waxay u direen markab xeebaha Vietnam, waxayna ugu talagaleen markabkaasi inuu soo ururiyo xogo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada waqooyiga. Ciidamada waqooyiga Vietnam waxay weerareen gacanka loo yaqaano Tonkin. Xilligaa dabadeedna baarlamaanka dalka Maraykanku fadhi u yeeshay waxay u fasaxeen madaxweynaha dalkaasi inuu qaadi karo tallaabo walba uu ku difaacayo koonfurta Vietnam. Midowga Sofiyeeti oo arrintaa ka jawaabaya baarlamaankooda fadhi u yeeshay waxay meel mariyeen in wax walba huba waqooyiga Vietnam ay u baahan tahay la siin karo, haddii ay ahaan lahaayeen diyaaradaha dagaalka, madaafiicda goobta, rasaas, hubab yaryar, raadaaro, qaababka lagu difaaco cirka, cuntooyin iyo weliba daryeel caafimaad. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa iyaduna u ogolaatay waqooyiga intaa Midowga Sofiyeeti u ogolaaday in leeg. 1965-kii madaxweyne B Johnsonkii Maraykanku waxa uu amray in diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyaan goobo ku yaalla waqooyiga Vietnam. Howlgalka waxay u bixiyeen Maraykanku howlgalkii gubitaanka. Wax khasaare ah oo weyn ma geysan diyaaradaha Maraykanku u diray dalka, maadaama dalkaas uu ahaa mid ka tashaday Maraykanka iyo duqeymihiisa cirka. Intooda badanna waxay ahayn dadka waqooyigu kuwo ku dhuuntaa geedaha, dhulka hoostiisana qota. Isla sanadka 1965-kii jenaraalkii u dhashay koonfurta dalkaas ee lagu magacaabi jiray Nguyen Van Thieu waxa uu noqday madaxweynaha cusub ee koonfurta Vietnam, waxaana loo arkay xilliga isqabqabsiga siyaasadeeda koonfurtu inuu dhammaaday. Waxaynu ku guda jirnaa weli sanadkii 1965-kii madaxweynihii dalka Maraykanka Johnson waxa uu amray in Vietnam loo diro 50,000 oo askari, wixii haatan ka dambeeyana bil walba 35,000 oo askari loo diro halkaa. Dowladda Maraykankuna waxay si rasmiya ugu soo biirtay dagaalka ka socday Vietnam. Bishii sideedaad ee sanadka 1965-kii ayay ahayd markii ciidamada Maraykanku ay markoodii ugu horreysay la kulmeen ciidamada waqooyiga Vietnam lala dagaalameen. 5,500 oo ka tirsan Mariiniska Maraykanka ayay Island Regiment ka tirsan Ciidamada waqooyiga. Dagaalka ugu horreeyay ee Maraykanku la galeen ciidamada waqooyiga Vietnam waxay sheegteen khasaare yari inay ka soo gaartay, inkastaanay warbaahinta xilligaa u sheegin dhimashada iyo dhaawaca ciidamadoodu la kulmeen. Balse ilo kaloo xogogaala xilliyada waxay sheegeen saddex meelood oo laba meelood ciidamadii Maraykanka ee 550-ka ahaa in dagaalka lagu laayay, halka Maraykanku uu sheegay ciidamadoodu inay soo badbaadeen kadib 6 maalmood oo lagu hareereysnaa xeradii ay ku sugnaayeen. Xilliga Maraykanku adduunka waxa uu sheegay dagaalkaasu inuu ahaa weerar ay ciidamadiisu qaadeen. Xilli dambese waxaa la ogaaday in Maraykanka lagu soo weeraray xere ay deganaayeen. Bishii 11aad sanadkii 1965-kii, 300 oo Maraykan ah ayaa hal maalin oo keliya waxa lagu dilay gudaha dalka Vietnam. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa isqabsatay qaylada hooyooyinka gudaha dalka Maraykanka ku sugan ee carruurtoodu ka dagaalamayaan Vietnam. Isla bisha 11aad ee sanadka, 31 jir Maraykan ah oo u dhashay magaalada Baltimore ee gobolka Maryland ayaa xarunta gaashaandhigga ee dalka Maraykanka horteeda isku gubay. Gubitaankiisa ayuu waxa uu ku sheegay inuu la xiriiro xumaanta uu ka xun yahay dagaalka Maraykanku ku qaaday Vietnam. Inta aanu isgubin waxaa la sheegay inuu gacanta ku watay ilmo yar oo 11 bilood jira uu dhalay, balse dad halkaa ku sugnaa ayaa ka qabtay ilmaha yar inuu ku daro gubitaanka uu nafsadiisa gubayo. 1966-kii ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Vietnam waxay ahaayeen 400,000 oo askari. Bishii lixaad ee 1966-kiina madaxweynaha Maraykanku waxa uu amray in ciidamada cirka Maraykanku ay duqeeyaan, weeraro ba'anna u geystaan Hanoi oo caasimad u ah waqooyiga Vietnam iyo shuuciyiinta. Sanadka kii ka dambeeyey 1967-kii ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Vietnam waxay gaareen 500,000 oo askari. Isla sanadkaana waxaa lagu amray inay burburiyaan gebi ahaanba eeriboorada ay duulaanka ka soo qaadaan ciidamada waqooyigu. Inkastoo ciidamada waqooyiga Vietnam ay ahaayeen kuwo waxoodu u habaysan yihiin, diyaaradahooduna ay u badnaayeen kuwa qumaatiga u kaca kana soo dhex kaca jiq aan la arkayn. 1967-kii magaalooyinka San Francisco iyo New York waxaa isqabsaday dibadbaxyo lagaga soo horjeeday dagaalka. Sidoo kalena xilligaa baarlamaanka dalka Maraykanku waxa uu fadhiistay inuu dib u eego dagaalka Vietnam iyo danta Maraykanka ugu jirta. Baarlamaanka dalka Maraykanku xilligaa waxa uu sheegay hooyooyinka Maraykanku inay daalan yihiin, dadka Maraykankana ay dowladooda ka codsanayaan gebi ahaanba inay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan Vietnam. Isla sanadkan Nguyen Van Thieu waxa uu ku guuleystay madaxtinimada koonfurta Vietnam. Madaxtinimada uu ku guuleystay ninkaas ayaa waxay ahayd mid macal dastuurka la bedelay, dastuurka dhammina waxa uu ahaa mid dowladda Maraykanku ay u yeedhisay. Isla sanadka 1967-kii ciidamada Maraykanka waxaa lagu amray inay galaan dagaal aada u qaraar, waana dagaalkii la ohan jiray dagaalkii Daak. Khasaare weyn ayaa kasoo gaartay ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa cirka. 1800 oo askari ayaana dhintay 2 maalmood gudahood. Sanadka kii ka dambeeyey 1968-kii bishii afraad, ciidamada waqooyiga Vietnam waxay weerar ku qaadeen saldhiggii weynaa ee ciidamada Mariiniska dalka Maraykanku ay ku sugnaayeen lagu magacaabi jiray Khe Sanh. 77 maalmood ayayna ku hareereysnaayeen, waxayna baabi'iyeen gebi ahaanba ciidamadii Maraykanka ahaa ee halkaa ku sugnaa. Bishii kuwaad 1968-kii ciidamada waqooyiga Vietnam waxaa lagu amray gebi ahaanba inay weeraraan in ka badan 100 magaalo ku yaalla koonfurta, waxayna qarka u istaageen inay qabsadaan magaalada Saigon ay ku taallo safaaraddii dalka Maraykanka oo iyadu ahayd mid si weyn loo ilaaliyo. 11-kii ilaa 17-kii bishii labaad ee sanadka 1968-kii waxay ahayd asbuucii ciidamada Maraykanka ay soo gaartay khasaaradii ugu weyneyd. 543 askari oo Maraykan ayaana lagu dilay duleedka magaalada Saigon. Balse bishii saddexaad ee sanadka ciidamada Maraykanka iyo ciidamada koonfurta Vietnam waxay jebiyeen ciidamadii waqooyiga, waxayna u diideen inay qabsadaan magaalada caasimadda u ah koonfurta ee Saigon. 16-kii bishii saddexaad 1968-kii ciidamada Maraykanka waxay ku kaceen fal xasuuqa, waxayna baabi'iyeen tuulo dhan oo ay ku noolaayeen dad ka badan 500 oo qof oo dadka rayidka reer waqooyina ahaa. Isla bisha madaxweynaha dalka Maraykanku markii uu la kulmay fadaaxadda xasuuqa dadka rayidka ah, waxa uu ku amray ciidamadiisu inay joojiyaan duqeymaha dhanka cirka ah si arrintani maalmo u degto. Bishii 11aad ee sanadkii 1968-kii Richard Nixon waxa uu ku guuleystay madaxtinimada dalka Maraykanka kadib markii madaxweyne Johnson uu sheegay inaanu dib isu soo sharaxayn, maadaama uu fadeexado waaweyn kala kulmay iyo guuldarro Vietnam. Ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Vietnam waxaa lagu amray inay duqeeyaan magaalooyin ku yaala dalalka Laos iyo Cambodia oo la sheegay inay ahaayeen magaalooyinka hubka usoo mari jiray ciidamada waqooyiga ee weerarada kala duwan kusoo qaada koonfurta. Weeraradaasoo dhamse waxay ahaayeen kuwo ku dhammaada fashil. Bishii sagaalaad ee sanadkii 1969-kii waxaa geeriyooday geesigii reer waqooyiga ahaa ee Ho Chi Minh.
Waa ninkii shuuciga ahaa ee dhisay dowladda Waqooyiga Vietnam, dhibaatada weynna ku hayay dalka Maraykanka iyo ka talintiisa adduunka. Sanadkii 1969-kii dowladda Maraykanku waxay go'aan ku gaartay in lasoo ururiyo dhalinyaro badan oo Maraykanka u dhalatay oo aan raalli ka ahayn inay dagaalamaan, laguna khasbo inay kasoo dagaalamaan dalka Vietnam. Dadka waxaa ka mid ahaa geesigii madoobaa ee feerka adduunka u haystay ee Maxamed Cali Kalaay, oo isagoo arrintaa iska diiday, xilli dambena laga xayuubiyey horyaaladii kala duwanaa ee uu ku guulaystay, xabsigana loo taxaabay. Dhalinyaro badan oo Maraykanana xilligaa waxay u carareen dhanka dalka Kanada, iyagoo ka cararaya inay dalka kasoo dagaalamaan, maadaama ay dagaalkaaba u arkayeen inuu yahay mid gardarra ah. Ugu dambeyn, madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon waxa uu istusay inaanu ka hor iman karin rabitaanka dadka Maraykanka ah. Ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa Vietnam oo tiradoodu ahay 549,000-na waxa uu gaarsiiyey 1972-kii 69,000 oo askari oo keliya. Bishii labaad 1970-kii, la taliyihii amniga qaranka ee dalka Maraykanka Henry Kissinger, oo xilli dambe isagu noqon doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, waxa uu bilaabay inuu wadahadallo hoosaad la bilaabo dowladda Waqooyiga Vietnam. Sanadka 70-kii ciidamada cirka ee dalka Maraykanku waxay wadeen duqeymo ay duqeynayaan waqooyiga. Ma ahayn ciidamada Maraykanka xilligaa ku sugan dalka Vietnam kuwa dagaal geli kara, maadaama 69,000 oo askari oo keliya lagu soo koobay. Howlgalladooduna waxay u badnaayeen kuwa ka imanaya dhanka cirka. Isla sanadka ciidamada Maraykanka ee cirku waxay weerareen xarumo ay ku lahaayeen shuuciyiintu dalka Cambodia. Shuuciyiintuse waxay sheegeen xilligaa weeraradaasu inay ahaayeen kuwo sidii Maraykanka lagu yaqaanay fashil ku dhammaaday. 4-tii bishii shanaad 1970-kii, nin ka caraysan dagaalka Vietnam ayaa qori la galay jaamacadda Kent oo ku taalla gobolka Ohio dalka Maraykanka. Halkaa waxa uu ku dilay afar ka mid ah ardaydii, waxaana uu ku dhaawacay sagaal. Xilliga uu ardada leynayay waxa uu ku dhawaaqayay dowladda Maraykanku gebi ahaanba inay joojiso dagaalka ay ka wado Vietnam. Bishii lixaad ee sanadka baarlamaanka dalka Maraykanku waxa uu isku raacay in la dhibo awoodda madaxweynaha ee la xiriirta dagaalka Vietnam. Xilligaa wixii ka horreeyey madaxweynaha Maraykanku waxa uu ahaa mid keligiis maamulo dagaalka, xilliguu doonana ciidamo u dira, balse xilligaa wixii ka dambeeyey baarlamaanku arrintaa waa uu diiday. Bishii koowaad ilaa bishii saddexaad ee sanadkii 1971-kii ciidamada Maraykanka waxay weerareen dalka yar ee lagu magacaabo Laos, oo ay aaminsanaayeen inuu yahay dalkaasu mid ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin ciidamada waqooyiga ah, rasaasta iyo hubabka ugu badan in ay usoo maraan. Balse ciidamada Maraykanka waxay halkaa kala kulmeen fashil iyo dhimasho aad u badan, iyagoo aan wax natiijo ah gaarinna waxay noqdeen kuwo lagu khasbay inay dalkaas kaga soo baxaan. Isla bishii lixaad ee sanadka 1971-kii, wargeyska ka soo baxa magaalada New York ee lagu magacaabo New York Times waxa uu qoray xog hoosaad uu ka helay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Xog hoosaadda ayaa waxay ku qornayd in madaxweynaha dalka Maraykanka Richard Nixon uu dadka Maraykanka been u sheegay, welina uu madaxweynahaasu yahay mid diyaar u ah inuu ciidamo hor lagu diro dalka Vietnam. Arrinta ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo aada u waaweyn. 1972-kii bishii tobanaad ciidamada waqooyiga Vietnam waxay qaadeen weerar aada u weyn. Weerarkan ayaa waxay ku doonayeen gebi ahaantiisaba inay ku qabsadaan koonfurta dalka. Weerarkan ayaa waxa uu noqday mid ay guulo waaweyn ka soo hoyeen ciidamada waqooyiga ah, waxayna qabsadeen magaalooyin aada u fara badan oo ku yaalla koonfurta dalka. 22-kii bishii kuwaad sanadkii 1973-kii waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Johnson, oo isagu ahaa ninkii doorka ugu weyn ku lahaa dagaalka Vietnam, ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkana gaarsiiyey inta ka badan 600,000 oo askari. Guddi ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanku 27-kii bishii koowaad waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyey gebi ahaanba askar in loo qori karo dalka Vietnam si ay uga soo dagaalamaan. 27-kii bishii koowaad 1973-kii madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon waxa uu saxeexay heshiiskii Baris oo uu kusoo dhameynayay ciidamada Maraykanka iyo sugnaantooda Vietnam, waxaana uu madaxweynaha dalka Maraykanku dusha u ritay in Maraykanka lagaga adkaaday Vietnam. Bishii labaad ilaa bishii afraad isla sanadka waqooyiga Vietnam waxay soo daayeen 591 askari oo Maraykan ah oo hore ay maxbuus ahaan ugu haysteen. Maxaabiista ayaa waxaa ku jira John McCain, oo isagu xilli dambe ka noqday dalka Maraykanka xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanka caana ahaa. Waa ninkii xilka madaxweynenimada kula tartamayay 2008-dii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama. Bishii sideedaad 1974-kii madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon, oo ay dadka Maraykanka ku naceen arrinta dalka Vietnam, waxa uu la kulmay ceebtii la oran jiray Watergate, waxaana xilkiisii la wareegay Gerald Ford oo madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka. Bishii kuwaad sanadkii 1975-kii madaxweynihii cusbaa ee Ford waxa uu ku dhawaaqay gebi ahaanba dowladda Maraykanku inay joojisay ku lug lahaanshaheedii dagaalka Vietnam. Bishii afraad ee sanadka 1975-kii ciidamadii waqooyiga ah waxay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen Magaaladii Saigon ee caasimadda u ahayd koonfurta Fiitnaam, waxaana adduunka oo dhan laga arkayay xilliga Maraykankii oo kala cararaya, iskuna qaadaya meel walbay ka heli karaan gaadiid ay dalka kaga baxsadaan. Inkastoo koonfurta Fiitnaam inteeda badan badi ku wareegsan tahay, waxa keliya xilligaa shaqaynaya waxay ahaayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca. 18 saacadood gudahoodna dowladda Maraykanku waxay ku guulaysatay inay halkaa kasoo daadgurayso 1000 qof oo Maraykan ah iyo 7000 oo u dhashay koonfurta Fiitnaam, oo ahaa kuwii u shaqaynaya had iyo gooraalena idaacadaha ka caayi jiray ciidamada iyo dowladda waqooyiga Fiitnaam, kuwaasoo ay dowladda Maraykanku u aragtay in haddii aan la badbaadin Maraykankana dhegin lagu laynayo dalka. Adduunkao dhammina waxa uu markhaanti ka noqday Maraykankii oo cararaya. Waxaa la arkayay ciidamadii Maraykanka oo intay dharkoodii iska bixiyeen qaadanaya calaamada hay'adda Bisha Cas, iskana dhigaya inay ahaayeen kuwo u joogay halkaa inay dadka caawiyaan. Waxaa halkaa Maraykanka ka raacday ceeb iyo foolxumo aada u weyn. Bishii toddobaad 1975-kii waqooyigii iyo koonfurtii Fiitnaam waa la mideeyey, waxaana gebi ahaantoodaba qabsaday shuucigii waqooyiga. Ciidamadii Maraykanka ee ku dhintay dagaalka Fiitnaam tiradoodu waxay noqotay 58,220 askari. Ciidamada reer waqooyiga ayaa la sheegay inay ka dhinteen 1,100,000 oo askari, inkastoo aanay waxba arrintaa u arkayn maadaama iyagu ay ahaayeen kuwa xaqudirir oo dalkooda u dagaalamaya. Ciidamadii kale koonfurta dalka Fiitnaam ayaa iyagana lagu qiimeeyey inay ka dhinteen 250,000 oo askari. Waxaa dagaalka ku dhintay dad ka badan 2 milyan oo qof oo ka mid ahaa dadkii rayidka ahaa, balse ugu dambeyn Fiitnaamiyiintu waxay gaareen halkii ay hiigsanayeen oo ahayd inay helaan dalkooda oo laga saaray reer galbeedka. Markaynu eegno, daawadayaal, hubabkii ay isticmaalayeen ciidamada waqooyiga xilliga ay Maraykanka ka adkaanayeen waxay wada ahaayeen hubab laga keenay dalalkii Midowga Sofiyeeti iyo Shiinaha. Haba u badnaatay dowladdii Midowga Sofiyeeti waan iyadu waxba ka hagran reer waqooyiga Fiitnaam. Dowladaha shuuciyiinta ayaa waxay u arkayeen dagaalkan inuu yahay mid lagama maarmaan u ah shuuciyiintu inay ku adkaadaan, maadaama xilligaa shuuciyiintu ay doonayeen adduunka oo dhan inay gacanta ku dhigaan. Ankee markii lagu daro dowladaha reer galbeedka ah, Maraykankuna uu ahaa dowladdii ugu weyneyd ee kasoo horjeeday. Dowladdii Midowga Sofiyeetina waxuba kama aanay hagran ciidamadii waqooyiga Fiitnaam. Marka laga bilaabo bastoolada yar ee gacanta loo yaqaano Makarov ilaa iyo BM, kasoo bilow maraakiibta dagaalka ee badda toorbiidooyinka ku dagaalama ilaa iyo diyaaradaha dagaalka. Ankee dowladdaas waxay siisay Fiitnaam diyaaraddeeda xilligaa ugu casrisnayd oo ahayd Mi 21. Waxaanba jirin qalab dowladda ku dagaalanto oo ka dhinnaa ciidamada reer waqooyiga ah. Arrinta keliya dowladda Maraykanku ka faa'iiday 20-kii sannadood ee dagaalka ka waday dalka Fiitnaam waxay noqotay inaanay weligeed keligeed dib dagaal u gelin ilaa ay kaxaysato dowlado badan oo reer galbeed ah iyo dowladaha kale oo adduunka intii ay ka heli karto. Waxay aragtay dowladda Maraykanku dagaal ay keligeed gasho inaanay ku adkaanayn, sidoo kalena khasaaradu iyada ku adkaanayo. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay ku khasabtaa dowladaha reer galbeedka ah dagaal walbo ay qaadayso inay iyaguna ciidamo u soo diraan. Waxaana arrintaa tusaale inoogu filan dagaalkii Khaliijka, dagaalkii Ciraaq iyo weliba kii Afghanistan. Wixii xilligaa ka dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku dagaalada dibadda intooda badan waxay u xilsaartay gaashaanbuurta NATO ay dowladda Maraykanku si iyo si kaleba ugu danaysato. Marba haddii ay dowladda Maraykanku gaashaanbuurta NATO isticmaalaysana, waxay ku qasban yihiin dowladaha gaashaanbuurta ka tirsani inay soo ururiyaan ciidamo. Sidaana waxaa ku yaraata khasaaradii soo gaari lahayd Maraykanka oo keliya, maadaama ay haystaan dowlado badan oo dagaalka ku jira iyagana garab siinaya. Balse ilaa iyo haatan markii lagu daro macal dadka Maraykanka waxay aaminsan yihiin dagaalka Fiitnaam inuu ahaa dharbaaxo wejiga kaga dhacday Maraykanka laguna tusay awooddooda. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii dagaalka Fiitnaam. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo uu midba midka uu ka dambeeyo kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.